TikTok markaan daawanaya gabdhahan iyo kala dhag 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 siinaya, markaan arko waan jecla, waan daawadaa. Waxaan u malaynayaa 75% nin baan ah, nin baan ah, saasaan u fahmaa. Anigu xitaa naag qurux badan markaan arko waan fiiriyaa. Wallahi waan jeclahay naagaha kubka leh, naagta korka cad leh, naagaha kala jaran. Wallahi waan jeclahay inuu
Waa lagu yaqaan. Wax cusub inaad sheegaysid baad isku qabtaa, laakiin waxaan horaa loo yaqaana, waxaan wax la garanaya weeye. Waxaan dadkii hore u yaqaaneen waana lagu garanaya. Haddaa aragtid naag naag kale laga reebi layahay, waa la garanayaa. Soomaaliduna yaabahan buu kusoo badanayeen. Markii lagu dhaho "woman loves woman", haddaa aragtid iyo waxyaabahaas iyo love-ka pinkiga u eg iyo waxyaabahaasoo dhan bay wataan, waxaa waa laska garanayaa. Kuwa inay leefaan rabaa soo maha, kuwa inay ka lala dhaco ka doorbida inay leefaan oo baalkii madaxa dhiibtaan weeye. Waxaasna horaa loo garanayaa qof yahay ee haskaga kandhigi qof badow oo dadka waxaa weydiinaysa 75 nin matiide, naag baa taa naag kala rabta. Waxaa intaas weeye ee waxaaga hore u wado, wax naga galay ma lehe, waxaa nooga sheegaysidna malaha. Wadadka qofka commentigeeda haddii aragti waa yaabaysa. Dadka commentiga ka bixinaya waa dumar wada leh, dumar kaliyaaba rabnaa, wax kalama dumarba. Gabar naykanayso haddaa aragna waxay leeyihiin jidka nagama marayso ama kama jeesanayno, inaa fooririnaa nagu soo dhacaysay leeyihiin. Commentigeedoo dhanba waxaa ka buuxaba waa naag naag rabto, wax kale ma laha. Dee waxa cusubna maaha. Dee qoftaan muuqaalada soo gelisay markii aragtid, dee waa garanaysaa qof dadka kusoo xirmaya waa ciyaal dhalinyaro iyo wiilada oo qof muuqaalada ka hela iyo gabdho gabdhaha jecel. Gabar caadiya qoftan waxay ka daawata malaha, wiil shiikh kale wuxuu ka daawado malaha. Marka labada nin, niman iyo naago raba inay qoftan ay foorariyaan oo dab saaraan weeye haddaasi afka ku ballaaran. Marka waxaaga hore u wado, dadka kubanaanka kugu xiranna way ku taageersan yihiin.